Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay shirka kan muhiimka ah oo ah dib u eegista waxbarashada shanta ee shanaad inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aynu halka kan isugu nimi runtii waxna waa la sharaxay, waxna waa inoo harsan yihiin. Waxaan halka kan anigu inaan ku duceeyo unbaa lay soo taagay. Marka laba kelmadood un baan ka hadli doonaa. Mid waa mid mahadcelina, waata layga filayo. Midda kale layga filanayna waa ballanqaad dowlad ahaaneed. Waxaan intaana intaa u gelin, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Aadan, ninkii macallinka ahaa ee maxay tahay wiilka yar soo barbaariyey. Aad iyo aad baan iyo wiilkiisa yarba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan raacinayaa Wasiir Cabdulaahi. Waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan runtii inaanu ka qayb gallo oo laga bilaabo maanta, annagoo la kaashanayna ama la xidhiidhayna wasaaradda waxbarashada, in aanu dowladdu wax ka qabato darbijiifkaa yaryar. Wuxuu wasiirku ii sheegayey wasaaraddii wasiiraddii haweenkuna waa joogtaa. Wuxuu ii sheegayey, laa samax, gabdhaha xataa jira darbijiifa. Wax aynu maxay tahay la dhegaysan karo maaha. Runtii waxaa loo baahan yahay shicib iyo dowladba inaynu isugu tagno, wax ka qabno. Waxaan u mahad celinayaa kale wasaaradda waxbarashada oo shirka kan soo abaabushay quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha ama deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale runtii horena u soo waday, haddana ballanqaadyada wan wanaagsan sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dowlad ahaan wixii nagaga aadan runtii ka qabanno. Waxaan moodayey halkaa waa tii presentationkii halkaa inooga muuqanayay. Waanu yar dowladdu itaalkeeda runtii international waa laga ogyahay, localna waynu ognahay. Dowlad gaban ah oo maxay tahay problems badani uu jiro oo xagga amnigoo kale. Waxaan ballan qaadaynaa in uu priority-ga dowladdu uu noqdo wasaaradda, sida marka amniga laga reebo, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Ballanqaadkaa isaga ah horena waa u fulinay, waadna ka aragteen. Waayo runtii wasaaraddu geela marka, for example, uu doobir buu leeyahay baa la yidhahaa geela doobir. Hadduu qof ku durduriyo oo ilmo yar iyo ama ari ku durduriyo, wax badan ma yeelo, waa iska nasiib wanaagsan yahay. Marka wasaaradda waxbarashadu way nasiib wanaagsan tahay. Hadda nasiibkaana waxaa u weliya aqoon, doorasho loo doorto ciddii ku habboonayd oo wasiir u ah oo agaasimo guud u ah oo u ah maxay haytoy shaqaale ku habboon oo yaqaano waxa kan. Marka ballanqaadyadeedii inaanu ka soo baxnay waad la socotaan oo halkaa presentationkii halkaasi waxaan moodayaa mid lala dhacay inuu ahaa. Waxaan qurah oo aan waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalo maalgelinta.
Sanad walba 1% bay ahayd in la kordhiyo oo aanu kordhinay. Waxaan moodayey 2021 miya in 11% halkaa qiyaastu ahaa la gaadhsiiyo. Insha Allah waa ka kordhin doonaa, aad baan uga kordhin doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu maalgelinno adeegyada waxbarashada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu daadejinno, sida ku kaalmayno wasaaradda sida ay ballan qaaday in ilaa tuulo xaafad la gaadhsiiyo, in sida wasaaraddu ballan qaaday aanu ku taageero inaanay jirin ilma maxay ahatay waxbarasho la'aanihi inaanu jirin. Waanu ballan qaadaynaa. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu baahinno oo tayeyntaas ay tayeynayaan aanu gacan ku siino haddii Alla yidhi. Waxaanu ballan qaadaynaa inay priority noo noqoto educationku, inuu priority noo noqdo. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu qoondaha aanu ugu talagalnay inuu had iyo goor meel u yaallo oo aanu kala shaqayno. Waxaan ballan qaadaynaa in dadaalkaa wasaaraddu ay maxay tahay dadaalayso oo runtii aad iyo aad iyo aad inoo wada raalligeliyey oo aynu satisfy uga nahay, inaanu kula garab gallo oo aanan waxba kala hadhin. Waxaan waa ku raacsanahay Faysal Qaran in waxbarasho lacag la'aana in la helo. Runtii aad baan ugu raacsanahay. Waynu yeeli doonaa, laakiin aanu wada guntanno oo Faysal iyo maxay ahatay waa inay wacyigelinta dadkeennu inuu cashuurta, in cashuurta la bixiyo, cashuurtaasaa laga heli karaa waxbarashada bilaashka ah. Marka inkastoo aynu fiican nahay oo Puntland fiican tahay, waxaan inaynu wacyigelinno cid allaale ciddii heli karta ee income soo galo inay cashuurta bixiso, inaynu ku dadaalno oo isku duubnaano. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa wasiirada gobollada ama madaxda gobollada ka timi. Insha Allah sidii aynu ballan qaadnay, waxaan ballan qaadnay inaanu wada shaqayno. Haddii aanu idinka fiicannahay, inaanu waxaanu idinkaga fiicannahay idinku celinno oo idin taro ama tusaalooyin iyo talooyin mid kasta ahaato. Waxaan u sheegayaa hay'adaha iyo UN-ka iyo ciddii deeqbixiyaasha, sidii uu Faysal iyo ay sheegayeen iyo raggii iga horreeyaba, ma jeclin in la siyaasadeeyo waxbarashada, caafimaadka, wixii noocaas. Waxaanu anagu ballan qaadnay oo ay taayada hadday tahay inaanu daadejinno ilaa heer tuulo, sidii ilaa heer degmo aan gaadhsiino waxyaabaha asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Iyo waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka qudheeda inaanay siyaasadayn. Hadda waad la socotaanoo ardaydii maxay tahay gobollada joogtay shahaadadooda baa kor loo hayaa. Ma garan karo sababta, ma garan karo. Waxaa kaloo la hayaa la leeyahay waxyaabihii dadku wada lahaa ee dowladdii magaca dowladda maxay tahay lagu helayey oo ay qolyahan iyo kuwo lamidii bixinayeen oo ay og yihiin in halkaa lagu haysto. Waxaanu rajaynaynaa inaanay maqsinka halkaasa ku jirin, iyadana hoos iyadana in la daadejiyo waanu rajaynaa ay naga gaadhsiiyaan fariinta ciddii deeqbixiyaasha iyo ciddii ku shaqale. Wakhtigaa inagu yar, mar haddii dadka maxay tahay la amrayay oo la siinayey shan shan daqiiqo iyo wax lamid ah, anna inaan is-amro weeyo, anigu aan maxay tahay raaco regulationka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad mar labaad u mahad celinayaa ballanqaadyada ay sameeyeen deeqbixiyaasha iyo hay'aduhu, awalna runtii gacan wanaagsan ka geysan jiray, haddana korodh iyo dadaal ku ballan qaaday. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inay Wixiina soo gaadha inaanu u maamullo sida ay ugu talagaleen baanu aad iyo aad u ballanqadnay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Shirkeenniina waa inoo furan yahay officially haddii Alla yidhi. Waad mahadsantihiin.